Waxaa maanta Hotel Daale magaalada Burco lagu shaaciyey afar musharax oo u kala taagan golayaasha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale deegaanka, kana sharaxan degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay. Waxaanay kala ahaayeen musharaxiintan u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada Cabdiraxmaan Axmed Cali, Faysal Maxamed Faarax oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo Yuusuf Ismaaciil Warsame, Cabdi Saleebaan Jaamac Cabdi Kiniin oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana madashan lagu shaacinayay musharaxiinta kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada beelahan dega degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig oo dhammaantoodba sheegay inay barbar taagan yihiin musharaxiintan afarta ah ay maanta shaacinayaan.
Xildhibaanada aanu soo xulno waa xildhibaano aanu ku qanacsannahay inay bedeli doonaan oo wax weyn ka qaban doonaan baahiyaha deegaanada ay maanta ay ka soo jeedaan.
U sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Somaliland oo aynu rajaynayno kuwii mustaqbalkeena inahagi lahaa inay noqdaan. Waa afar aqoon-yahan, aad baan inamada u aqaanaa, afar aqoon-yahan weeye, waana guulaysanayaan haddaan nasiib leeyahay, haddii loo guulaysta.
Waxaan leeyahay musharaxiinta iyo xisbigaba guul baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan idin leeyahay caloosha mideeya oo codka mideeya oo cududa mideeya oo maskaxda mideeya.
Baynu kusoo dhaweynaynaa magacyadooda horaa loo sheegay. Guul baan u rajaynayaa xisbiga UCID iyo musharaxiintiisaba. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha Allah sanadka xisbiga ugu musharaxiinta bata ee guulaysta, hadday degaan tahay iyo haddii ay wakiilada tahayba. Barayaan inay noqdaan afarta musharax halkan maanta inala fadhiya ee ka sharxan gobolka Togdheer iyo degmada Burco inay noqdaan kuwa guulaysta. Aamiin hala yidhaahdo.
Dhigo kuwii xilka ku guulaysta. Mar labaadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo wixii maanta aynu u soo doorannay ee madasha tan u keennay ee ahaa baarlamaan iyo dowlad hooseba, Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ka noqdeen kuwa muraayad ka noqda xilalkaa aynu u soo doorannay.
Intaanu kuu keennay ma aha dad ku yimi saami qaybsi beeleed maaha, waa niman ku yimi maskax iyo cilmi maadi iyo mid diiniba soo xulay ee maanta taagan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Guddoomiye xusbiga maanta codaan leenahay mid aanaan lahaynba waa siinaynaa, mid laga shaahidiyo midaan ku soo saarno. Labadani afartan nin laba degmo qaayay ka soo jeedaan, waa Dhoqoshay iyo Balidhiig, waa shidhibayi.
Waxaanu aad iyo aad aanu kaaga codsanaynaa inaad naga aqbasho afartaa murashax, aad naga aqbasho, naga guddoonto.
Inamada aynu soo doorannay ee aynu wadno ee aynu halkan ka shaacinayno waa niman runtii degmooyinka aa maqasheen ee halkan laga magacaabayo ee Dhoqoshay iyo Balidhiig ah oo degmooyinka gobolkan ugu waaweyn ka mid ah inay yay ka musharax ka yihiin.
Naga guddoon, gobol ahaanba waanu ku soo doorannay, naga guddoon afartaa xildhibaan ee labadaa degmo ka soo jeeda. Waa suntan yihiin, waa la doorannay, reeraa soo doortay, deegaankaa u baahan oo xusbigaa u baahan, insha Allah waxbay ku biirin doonaan.
Waxaan aad iyo aad u qaliyanayaa musharaxiinta oo aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiya dalka si fiican hogaamin doona, kala soo bixi doona xilkooda.
Musharaxiinta la shaaciyo waxaan leeyahay dee tolkiin idin soo shaaci, haddii Eebba kuu roon yahay, idinkana waa idiin sharaf, tolkana waa u sharaf. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin soo saaray idinku guuleeyo. Intaasaan iyaga leeyahay. Soo saarteen tacabkeedu waa habsan yahay. Sidaa maanta isugu duuban tihiin, isugu duubnaada ilaalaa inta haddii Eebba kuu roon yahay ay guulaysanayaan.
Soo sharaxdeen ee beesha aan sheegayo ka dhalatay ee aan ehelka nahay, ilmaada reer hala codeeyo oo ha la soo saaro, oo waa niman Burco ugu tarayee ha la soo saaro.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiintan maanta lagu shaacinaya halkan ay u kala sharaxaan golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, kana warbixiyey hankooda musharaxnimo. Waxaanay u mahad celiyeen beelweynta soo dooratay, hankooda musharaxnimona ka aqbashay.
Waxaa iga muuqataa deegaanada iyo taageeradeeda inaad aad awood isu siinaysaan. Doorashadeeda xagga ku halaynina afartan isku geeya ila reerka ballaaran ee hanjabada dhacay oo ah marka ay aababixisaan ee codka ay siisaan inay iigu ducayseen inaan noqdo maayarka degmada Burco.
Inaan hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tabayo oo ugu horeeyo danyarta, sida maxay tahay maciishadan qaaliga ah iyo sicir bararkan laloo dagaalamo oo sharciyo hirgala looga soo qaato. Keligayna samayn maayee, dee kolley waxaa kaashanaya raggaa wakiilada ah ee soo baxa.
Waxaanu ku rajo qabnaa inaad insha Allah aad codkiina si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdayna u muuqataan, insha Allah u muuqataan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah, haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay, aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Aniga waxay ku kalifay golaha degaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda oo dantii guudna beri hore laga saaray, dee waxbaba ku gaari maynaan u malaynayaa lagu kala tegay.
Iyaguna waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka aqbalay hankooda musharaxnimo iyo sidoo kale deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiintani ee maanta kusoo shaacinayay magaalada Burco gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo bulshadan kula dardaarmay inay hadhowna siiyaan codkooda musharaxiintan.
Xulitaanka ha loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno, yaan la isdhiganin.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu xusbi ahaan idinka aqbalnay inaanu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax. Waa ka aqbal. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inayna soo baxaan oo noqdaan qaar dalkooda iyo diintooda u hiiliya ay noqdaan. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Baynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala ku socota kitaabka iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, kaasaynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.